Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Barnaamijkan oo ah mid toddobaadla kana baxa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay Muqdisho, kana mid ah barnaamijyada inta badan aanu isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan wax badan ayay ka faa'iidi doonaan, innagoo toddobaad walbana ku martiqaadnaa qofka aanu isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku taxan barnaamijkan dal iyo dibadba wax badan ayay ka faa'iidi doonaan. Toddobaadkan waxaan ku martigeliyey Maxamed Cismaan Cali Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, weliba heerka labaad ee jaamacadda dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, kana mid ah siyaasiyiinta markaasi arrimaha Bariga Africa iyo weliba Bariga Dhexeba u dhuunduleela. Toddobaadkan mowduucaan uga hadlayna ayaa waxa uu yahay maxay tahay dowlad wanaag ama good governance waxa afka qalaadka lagu yidhaahdo. Sidoo kale muxuu yahay farqiga u dhexeeya lobbying iyo weliba faragelin? Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah, isla markaana idinla socodsiinaya. Mar kale waxaan leeyahay daawadayaasheeda meel walbo ay ka daawanayaan barnaamijkii, weliba martida barnaamijka oo aqoon-yahan Maxamed Cismaan Cali Axmed uu ka mid yahayba, kusoo dhowaada. Marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay Cabaas, waa mahadsantihiin adigii bahda TV oo dhan iyo inaalinta daawanaysa, waa mahadsantihiin.
Marka labaad, markaan ka gudubno soo dhoweyntii mahadcelinta, mowduuca sidaan hore ugu sheegayba waxaad ka mid tahay dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela, gaar ahaan Bariga Africa iyo weliba Bariga Dhexe intaba, oo dhowr wareysiyo kala duwan aad ku bixisayna la heli karo. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlayna waxay tahay dowlad wanaagga iyo doorka dhalinyaradu ay kaga qayb qaadan karaan dowlad wanaaggaas iyo farqiga u dhexeeya lobbying ama faragelin wax la yidhahdo. Marka adigoo bilaabaya, maxaa is leedahay?
Waa mahadsantahay Cabaas mar labaad. Dowlad wanaag haddii la yidhahdo maanta aan ka hadalno waa mawduuc aad iyo aad u fog, laakiin inta karaamkeedna ah waxaan hadba aan fiirin doonaa intaan ka gaarno. Dowlad wanaag waa horta mar walba inay ku dhisnaata dowlad qaab sharciyan ah, waa dowlad ilaalisa waxa ayada ay xaq u leedahay iyo waxa waajibka lagu leeyahay, haddii ay noqon lahayd mid caalami ah ama khaarijkeeda ah ama dibaddeeda ah iyo wixii gudaha intaba. Tusaale ahaan aan soo qaadano, dowladdu waa tii ixtiraamta, tixgelisa dadkeeda, number one. Sidoo kale waa midda ixtiraamta dadka ku xeeran ama ku xeendaaban. Taa ayada ah ayaa la dhihi karaa dowlad wanaag, iyo dowladda in mar walba ay leelisa, xarbisa, soo saarta dad ehel wa ah ilaalinta dalka, dadnimada iyo ashkhaasta ama hantida guuraanka ah ama wax walba oo dhaxal uu leeyahay. Marka lama dhihi karaa dowlad wanaag dowlad mar walba aan sidii laga rabay shuruudahaas hore oo soo sheegnay aan u fulinin ama shacabkeeda iyo dadkeeda aan ku tarbiyeyna dowga wanaagsan ama hilinka wanaagsan. Dow laftikeeda ayaa wax kale noqon. Dowladda laftikeeda, kelmad dowla laftikeeda ayaa laisku haystaa Cabaas, oo aad iyo aad macno aad u xeel dheer ah. Wadamada Carabta hadda waa iska wada qaateen dowlad, laakiin macnaha xaqiiqada rasmiga ah waa dow oo hilin ah iyo lad wadda lagu lada ah.
Waa garta.
Micnaha taas iyada laftikeeda waxay ku cadaynaysaa ama ay noo bilaabinaysaa Soomaaliya in ay ka xeel dheertay dowlado fara badan oo kale, ama ereyadeeda ay noqotay ereya ama hadalladeeda ay noqdeen hadalla qadiimi ah. Kelmaddan dowlad imsaa wadan ayaa hadda maanta duwal alcarab aa la iska dhahaa dowlad, dowlad meel walba waa la qaataa, laakiin asalka kelmaddan dowladda laftikeeda waxay ku tusaysaa dhumucdeeda iyo dhadhankeeda marka la fiiriyo Soomaaliya inay tahay waddan cariiq ah, waddan horumarsan, waddan xadaari ah, waddan yacni u bisal ama nadij ah, diyaar ugu ah caalamka intiisa kale inuu wax kusoo kordhiyo. Kelmadda dowladda waxay ka timid hilin ama wadda ama sharci waxa lagu yidhaahdo shuruuc laisku haga, ladna lagu lada ama lagu nasto, lagu gama ayay ka timid. Marka annagoo taa ayada ka tix raaceyno, dowlad wanaag waxaa la yidhahdaa xukuumad ama system ama dal iyo dad iswata, iskuna guubaabiyey, mar walbana farta iskula fiiqa wixii wanaag ah, kana fogaada wixii xumaan ah. Tusaale ahaan, haddayna waa soo sheegay, mar labaad ku celinaa, haddii ay noqon lahayd gudaha, haddii ay noqon lahayd khaarijka, tii ilaali sidii loogu talagalay.
Na ku ilaalisa ayaa la yidhahdaa dowlad wanaag.
Waa gartay. Inta kale waan usoo noqon doonaa. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin muhiimadda ugu badan ee dowladdu iyadu inay waajibaad un saaran tahay. Sooma mudna in muwaadinka laftirkiisa uu dareemo mas-uuliyadda uu saarayo dowladda mid lamida inay ka saaran tahay dalka?
Aada iyo aad. Waa marka koowaad waa sax oo Cabaso, dowladda horta waa yani waa samaafara ama waa ishaaro bixin. Shacabka isaga ayaa laga rabaa wax walba dowladda ay yani ay ka arkaan inay fuliyaan. Dowladda waajibaa saaran. Waxaa jira waxa yidhahda waajib iyo xaq. Labadana markay si loo fiiriyo waa iska agdhow yihiin, dadka qaarna waa iskaga dheeh galaan. Waxa dowladda iyada laga raba iyo wax shacabka laga rabo yani way kala duwan yihiin. Dowladda waxaa laga rabaa in dadka ay hanuuniso, shacabkana waxaa laga rabaa wax walba dowladda ka soo baxo samca wadaacan ay la timaado. Waayo sharci ahaan iyo diin ahaan marka loo fiiriyo xitaa ulul amriga ama dadka markaa ayada dalka hogaamiyey hadalkooda la dhegeysto waa waajib diini ah, waajib diini ah waaye. Marka la fiiriyo suluuka xadaariga laftigeedana, tusaale ahaan annaga waxaan naqaanaa dhaqan reer miyi. Tusaale ahaan qofka kaaweyn mar walba inaad dhegaysataa, hadalkiisa tixgelisaa, wax soo jireen oo nagula soo abaabiyay ahayd. Halkaas waxaad ka dheehan kartaa Soomaalida asalkooda weligoodba dad xadaariyiin ah, dhan diin ha noqoto, dhan horumar ha noqoto, meesha inaan annaga aan kaga dayanno. Sidaa darteed dowladda dadka inay irshaadiso ama hanuuniso ama farta meel ugu fiiqdo, hanuuninteeda iyo fiiqadeedana waa waajib in la qaato. Shacabkana waa inay u dhaga nuglaadaan. Taas ayaa hadhow waxaa ka dhalan kara horumar isku duuban, in yacni hilin wanaagsan ama waddo wanaagsan cagta la saaro. Laakiin haddii ay dhacdo dowladda ay waxaa waajib ku tahay, shacabkana uu garan waayo waxaa asaga laga rabo, taas ayada waa dhibaato iyo tallaabo aan laga soo kabsanayn meesha ay ka dhalata ayaa laga yaabaa. Marka annaga dadkeena Soomaaliyeed horta number one waxay u baahan yihiin wacyigelin xad dhaaf ah, in la baro dowlad maxay tahay. Dowlad ma adaa ku nool mise iyada kugu nool? Dowlad waa nidaam, waa dad iyo dal, sharci isku xiran. Saddex uu ka kooban yahay: waa dal, waa dad iyo sharci. Sharciga wuxuu u dhexeeyaa kan shacabka ah iyo kan dowladda markaa iyada adeegaha u ah. Waayo ninka talada haya ma waaga ayada waa adeega oo keliya, laakiin dowladdan dowlad waa dadkii oo dhan, waa dalka. Adeegaha wuxuu fulinayaa wixii waajib ah, sharci ah. Marka sidaa ayada ah ayaan aniga mar walba aan focuska aan u saaray. Tan iyo taqriiban ilaa iyo 10 sano ku dhowaad ayaan diiradda aan saaray waxa la yidhaahdo duwal alcarab, gaar ahaan qaabkay u dhaqmaan. Oo ilaa iyo 10 dowladood, 11 dowladood ayaan daraasa aan ka sameeyey. Waana rajaynayaa mar walba inaan soo bandhigi doono iyadoo qoraal oo buugga hadduu Eebba raali ka dhigo. Intaas waxyaabaha aan ka kasbanay waxay ka mid yahay dowlad walba qaab dhaqankeeda kow, qaabkiis maamulkeeda laba, dadka siday u jihayso iyo siday ayagana ay u qaataan. Intaba waxyaabahaas markaan isku soo ururinay, waxaa noo muuqdo ama noo soo baxay dowlad waxa la dhihi kara inay tahay saddexdaas shay: waa dad iyo dal iyo shuruucdaas oo la tadbiiqiya ama la fuliyo. Marka sidaas unbaan haddii ay noo suuro gashana waqti dheer ayaan kaga hadli doonaa, maadaama aan dhahayo maanta waqtiga aad ayuu ciriiri u yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Mowduuca laftirkiisu waa uu weynaa oo dhowr iyo waxaa saarnaa mawaadiic ah. Tii dowlad wanaaggu markaan ka gudubno, haddii aan u dhaadhacno dhanka farqiga u dhexeeya labada kelmadood ee kale ah faragelin iyo loobin,
Lobbying, aad iyo aad.
maxay tahay marka aragti ahaan ka aqoon-yahan?
Waa mahadsan tahay. Lobbying waa ololo ama galaangal. Tusaale ahaan aniga waxaan aad u cashaqsanahay ama aan la tacajubsanahay ama aan la dhacsanahay nidaam markaas asaga socda oo shaqaynayo inuu sii socdo ama sii hirgalo ama uu waaro. Lobbying waxaa samayn kara qof muwaadin ah, fargelinna muwaadin waa samayn karaa, yani gacan shisheeyana waa samayn karaa. Si yaroo kooban aan usoo qaadana, fargelin waxaa la yidhaha gacan togaaleyn ama barnaamij aanan ani shaqo ku lahayn oo kale inaan gacmaha aan la galo.
Sidoo kale lobbyingka marna waa gudaha dhexdiisa ama muwaadiniin way samayn karaan. Muwaadin bar islaan ah, bar islaan waxaan ka wadaa muwaadin u shaqeeya dana kalena. Macnaha kalimatul muwaadin waa wataa qofku, waa muwaadin, waa kula shaar, waa kula diin, waa kula dhaqan, laakiin softiga ama barnaamijka asaga ku rikban waa manual, ma aha original. Waxaa laga yaabaa kaas inuu sameeyo lobbying, inuu sameeyo waa laga yaabaa.
Ereyada badanaa adeegsanaysa waxaan ka codsan lahaa inaa Soomaaliya ka dhigto si dad fara badan ay uga faa'iidaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha waxaan ka wadaa maskaxda uu ku shaqeynayo qofkan in maskax shisheeye uu ku shaqeynayo, laakiin masalan kaba soqo waa Soomaali oo kale, qofkan waa Soomaali, haddana waxaad arkaysaa asigoo u shaqeynaya aragti ama dana shisheeye siday u fuli lahaayeen. Way noqon kartaa lobbying, way noqon kartaa, laakiin qof shisheeye ma awoodo si rasmi ah inuu yidhaahdo howl Soomaaliya gudaheeda ka socota ayaa faraha la soo galaa. Taas lobbying ma noqonaysa, waxay noqonaysaa taas marka gacantogaaleyn ama faragelin ay noqonaysaa. Faragelinta yani misaal, yani tusaale kooban hadda usoo qaadano, waxaa ka mid ah xuduudaada lagu soo xadgudbo, taladaada oo faraha lala soo galo. Yani xuduudaha way iska fara badan yihiin xuduudda, yani hadday noqon lahayd hawada, xadkaada hawada, xadkaada badda, xadkaada beriga, intaasoo dhan, xadkaaga maamul ama tala ahaan, intaasoo dhan lagu soo xadgudbo waxay noqon kartaa oo dad aan u dhalan dowladdaas. Marka waxaad inta badan waxaad arkaysaa dadyow Soomaaliyeed oo yani aad iyo aad iskaga dheeh galeen ama iska shabaheen waxa loo yaqaana fargelin iyo lobbying. Tusaale yar aan soo qaato, dalkeenna hooyo, dowlad goboleedyada oo kale marka doorashada lagu sameynayo, dad qaar waxay dhahayaan meel hebel dowladdaa soo fargelisa. Warheeda dowladda dalka iyada iska leh, iyada ayaa awood buuxda u leh wax walba oo qaldama inay saxda, wixii saxana ay sii dhiirigeliso. Isla qofkii waxaad arkaysaa asigoo ku dhahaya haddana waa in beesha caalamka ay arrintaa ayada ah Ka hadashaa.
ka hadasha.
Arrintaas waxay noqotay canab biyo ku hay, canab caano ku hay, waxa suurgelin waxaas qaadanayna waaye. Asiga ayaa raba gacantogaaleyn in la keeno, asiga ayaa lobbyingkii iyo galaangalkii iyo systemkii markaa ayada jira inuu sii itaalsada asigaan diidan. Marka halkaas ayada ah dadka inay aada u kala saaraan yani runtii waa jeclaan lahaa. Waxaana filayaa maadaama dadyowga qaar siyaasadda yani hadda nooc ma inay ku cusub yihiin laga yaabo ama tallaabaqaad ay yihiin, in ay kala saaraan, daraasad rasmiga ay u yeeshaan, laga soo bilaabo xitaa annaga maxaa nahay ama dowlad maxay tahay, maxaa dowlad la yidhahdaa, maxaa caqabad dowlad ku noqon kara, yaa caqabad u noqon kara, in la fiiriyo sidaa ayada ah. Hadhuu qofka muwaadinka waxaa u kala cadaanaya wuxuu asaga xaq u leeyahay iyo waxa asaga laga rabo inuu ka weecdo ama uu ka waantoobo, way u kala cadaanaysaa. Oo aan si yaroo kooban aan u dhexe kan loo bangareynayo ee xaq u leh inuu ololeyso iyo in loo ololeeyo iyo kan soo gacan togaaleynayo u gacan haadinta ama waxa loo yaqaana usacba tumid shisheeye, way u kala cadaanaysaa, Cabaas.
Badanaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dadka ugu badan mujtamaca Soomaaliyeed, haddana waa kuwa ugu dhibaatada badan ay soo wajahaysa ama u nugul inay qabsato wax walbo dhibaataa. Maxay kula tahay marka inay kaga hortagi karaan khataraha kaga imaanaya siyaasiyiinta markaasi aragtidooda raba inay ku beesgareeyaan dhalinyaradaasi oo ay ku jiheeyaan, maalintay rabaanna dhankay rabaan u raraan, maalinta kalena ay noqdaan kuwo oo mustaqbal xumo xitaa ay badaan?
Waa qodob muhiim ah aada iyo aadna in badan aan islahaa mar uun su-aalahaasoo kale fagaaro lagu jawaabo hala helo. Horta waajibka koowaad nidaamka ama dowladda saara mar walba waxay tahay irshaadin ama tawjiihin ama u bidhaamin shacabka iyo jiilalka hadda jooga kuwa imaanayaba. Haddii maanta adiga hilin wanaagsan ama waddo wanaagsan dadka iyo dadka hadda jooga, dadka imaanaya intaba loo ishaara ama loo iftiimiyo, xumaha iyo wanaagga isma saaro. Qof walba way arki og tahay, way qaadan og tahay wanaagga iyo waxa dalka iyo dadka anfacaya. Marka ayada waxaa yaraanayo Dadyowga owhaamta ama iska dhaadhicinta ama afkaarta qallafsan dadka ku shubaya in laga feejignaada waa taas ayada ayaa badanayso. Waxaa la waayin doonaa gebi ahaanba in insaan ama muwaadin Soomaali ah khataro yani uu galo ama yani asaga ha isgalaafta ama yani dacdaraha u noolaado, taa ayada waa yaraan doontaa, sababtoo ah dowladda waxay ka gacan dheer tahay, ka af dheer tahay wax walba oo markaa ayada ah arbushaad wada ama xumo wada. Waa isha keliya, waa waddada keliya ee lagu caafimaad qaba, iyadana caafimaad qabto waa dowladda. Si walba ay ahaataba, si walba oo arrinka uu cakiran yahay, dowlad wax dhaamo ma jiraan. Marka sidaas darteed irshaadinta ama wacyigelinta ama waxyaabaha mar walba lagu tawjiihin kara dhalinyarada hala badiya ayaan dhahaya.
Waa gartay. Dhan kale markaan ka fiirino, waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo rajo badan aanan ka lahayn in dalku cagihiisa uu istaago, oo dowladdu marka ay qorsheysaba in nidaamka ay sii ballaariso, awooddii dalkana ay gacanta ku dhigto dhinac walba, hadday noqoto dhanka difaacidda xuduudaha dalka, hadday noqoto dhanka lacagta oo maaliyadda ah, hadday noqoto dhanka waxbarashada, qayladhaan fara badan ay kasoo yeereyso ay siyaasadeynayaan. Inta ugu badanna siyaasaddaasi waxaa loo isticmaalaa dhalinyaro, sababtoo ah mujtamaca saan hore u sheegnaba 75% waa dhalinyaro. Marka sidee siyaasiyiintaasi danleyda ah oo maalintay dantooda ka arkaan dowladdana la shaqaysta, maalinta kalena gacantugaaleynta ay sheegayso ku haya mujtamacan caqabad ku ah, sidee loo muuji karaa in iyagoo madax bannaan bannaanka inta la dhigo dhalinyaradana aanan fikirkaasi looga faa'iideysan, oo loo kala reebi karaa dhalinyarada ay isticmaalayaan iyo iyagaba?
Waa mahadsantaa Cabaas. Horta siyaasi aniga ma dhihi karaa qof danaysta ah. Siyaasi waxaan dhihi karnaa siyaasi qof waddankiisa u naxaya, u arxamaya, ilaalinaya, xafida og wax walba oo hanti qaran ah. Adiga hanti qaran tahay, muwaadin walba waa hanti qaran. Hantida waxaa loo qeybiyaa labo: mid waa dadka, midna waa waxa la isticmaalo oo maaliyadda iyo agabka. Labadaba qofaan ixtiraamaynin, tixgelinaynin, dadka markaa ayada meesha jooga ra'yigooda iyo taladooda aanan u hoggaansamaynin, aanan fiirinaynin, ma dhihi karna siyaasi, waa danayste. Danaystuhuna wuxuu hoos tagayaa gacantogaaleeye ama dadka dad kala soo horkaco oo awoodaha markaa ayadaa jira ee sharciga ah wiiqo waayo. Ma dhihi karna kaas isaga siyaasi, ma dhihi karna. Aan usoo daadega, sidee loogu hortagi karaa arrinta ayada? Haddaynu waa sheegay, wax walba Soomaalida 80% dhagaha ayaa wax ku maqlaa. Haddii la yidhahdo waxay dhan wadadan sax ma saan iyo saanaa sameyna, arrinta aan ka feejignaano, waxaan aaminsanahay aniga oo waddo sharci loo maro oo weliba tusaaleyn la sameeyo oo yacni farshaxan xitaa looga muujiyo dadkan oo khatarihii dadka ay na badeen ama ay na dhaxal siiyeen la tusiyo, one day waa lagu soo jeesanayaa ama wax alla waxay wadaan cid walba oo khatar lagu wado waa laga soo waa yani.
Sida aan la soconnay ee aqoon-yahan Maxamed Cismaan, dowladdu maalin walba waxay warbaahinadeeda kala duwan iyo maxaa la faafinteeda rasmiga ay kula hadashaa inay wacyigeliso muwaadiniinta, gaar ahaan dhalinyarada ama ururada bulshada, oo inta badan markii ururada bulshada laleeyahay wax ugu badan ee madaxda ka ah waa dhalinyaro. Saasoo ay tahayna gebagabadii waxaa la arkaa kuwo badan oo si qaldan looga faa'iidaystay, iyadoo wacyigelintaas aan ahayn mid hakanaysa oo si isdaba jooga. Marka soo lama dhigi karo dadka qaarkii ama dhalinyarada qaarkii laftirkooda waxa ay u nugul yihiin in iyagoo qadiyadii dalka ay kala weynaanayso qadiyadda reerka ama shakhsigaasi adeerka u ah ama saaxiibka u ah oo interestiga isku fahamsan yihiin, inuu qadiyaddii weyneed ee muwaadinnimada ahayd oo sharaftii dalka uu u hayay uu ku doorsaday intaa?
Macquul waaye, laakiin waa naadir ama wax aad u yar waaye. Muwaadinka marba haddii runta loo sheegay, ana waxaan aaminsanahay wax badan oo xaqiiqda ah inuu fahmi karaayo. Wacyigelinta way sii kala xeel dheer tahay. Waa sax, afka rasmiga ah ee dowladda in wax badan ay ku irshaadiso way dhacdaa ama ay ku hanuuniso ama ay tiraahdo sidaas la sameeyo. Laakiin aniga hal shay oo aan rabo halka inaan kaga faa'iidaysto oo weli aanan la taaban ayaa ii muuqato, oo ah Majaalaadka waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, malxamadaha, intii oo dhan ayaa dad kale gacanta ay ku hayaan ama u badan mucaarad. Macnaha mucaarad waxaan ka wadaa mucaarad oo siyaasi ma aha, mucaarad hagardaamo rasmi u dhashay. Haddii ka waran iskuul laga haysto oo jaamacad laga haysto oo malcamadihii ama dugsiyadii laga haysto, weli waxba ku dhiman dhankaas ayada ah. Haddii maanta nin wadaada uu ku yidhahdo warniyo wadadadan wanaagsan hala maro, horeyaa laga qaadanaya. Soomaali dad diinta jecel waaye. Waxyaabaha hadda waayadii ugu dambeeyay dadka lagu dhibaateyn ana hadda kaaga dhici maayo, adna waad ogsoon tahay, nin saxafi oo rugcadan waa tahay. Waxaan aaminsanahay haddii la galo majaalaadka waxbarashada, dhankan caadiga ee rasmiga ee mar walba afka dowladda ku baxana la wado, yacni been hal lugay leedahay la dhahaa, halkii lugna waa lasoo qabanaya. Wax walba markaa ee waxay noqon doontaa sidaan loogu talagalay. Waddada wanaagsan oo saxda ah waa la gaari karaa.
Ma kula tahay adiga marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay yihiin kuwo u diyaarsan inay la shaqeeyaan dowladda oo dowlad wanaag ay muujiyaan, niyad sami ay muujiyaan, kana qayb qaataan horumarinta dalka?
Bini aadam walba waxaa qayb ku ah uu ka xishoodaa dalkayga ayaan hagardaaminayaa. Haddii runta loo sheego, haddii la yidhahdo waddada iyo waddada samee, waxaan aaminsanahay dhalinyarada 99.9% in ay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda inay ilaashadaan. Ma jiro qofku dhahay anigu waan xumahay. Xumaha waxyaabaha dadka bini aadamka ay ka cararaan ay ka xishoodaan waa xumaha iyo gocdurka ama mugdiga. Bini aadam intuu ugu necab yahay adduunka intaas waaye, aakhirana waxaa loogu necab badan yahay waa iska naar. Marka waxaan aaminsanahay 100% haddii waddadaas ama hilinkaas annaga aan marno, dhallinyarada ayaga ayaa ugu horeynayo in wanaagga dalka iyo dadkaba ay u horseedaan. Waayo maskaxda bini aadamka yani haddii dhowr jeer lagu soo celceliyo saanaa fiican, saanaa fiican, weliba dadka dhallinyarada ah, jiilka yarar, way record garanaysaa, way ogaanaysaa xumaha iyo samahana way kala baxsanaanayaan. Weliba hadda waayadii dambe dadkeena dhallinyarada ah waa dad yani maasha Allah aad iyo aad aan u bogaadinaya, dad wax bartay, wax aqriyo, wax qoro, yacni indhaha caalamka oo dhanna, yani caalamka oo dhanna si fiican u fiiriya, darasto xaal iyo mid rasmi ah intaba ku sameeya waaye. Waan aaminsanahay haddii dhallinyarada loo bidhaamiyo mar labaad in ay diyaar u yihiin sidii dalkoodii uu qayb qaadan lahaayeen horumarka. Waad aragtaa hadda maanta 80% mashaariicda ama mashruucyada brograamyada waddanka horumarineed ka socdo, odayaal ama dad waaweyn ma dhisooyaan, dad dhalinyaro ah oo in banaanada lagu soo cadaabo, waxaan ka wadaa wadamo kale intay tageen soo ogaaday waddankooda lama huraan inuu yahay ayaa maanta dalka maalgashanaya. Intaasoo ruux oo aan ogsoonahay, aniga kan kula hadlaya dufcadaydii taqriiban waxaan gaaraynay inta sanadkaas 7000 oo arday. Inta waddanka dib ugu soo laabatay, inta yani meelihii ku jirta 90% waddankay kusoo laabteen, waxayna diyaar u yihiin, u helan yihiin sidii dadkoodii iyo dalkooda waxna ula qaybsan lahaayeen, dalkana ay u samata bixin lahaayeen. Miyayna dadkaas marka mudneen in loo bidhaamiyo ama loo ifiyo waddadii la mari lahaa? Ilaan yani wax walba waxaa haga waa dowlad ama nidaam markaas ayada jira, xaqay u leeyihiin. Jawaab sidaas waa.
Dhan kale markaan ka fiirino, iyadoo sidaas ay tahay, dowladdu laftirkeeda waxay ku eedeeyaan dhalinyarada inta badan in shaqo abuuraysa u sameyn. Badanaa shaqa haddii la abuurayana waa dareemi kartaa culeys dowlad in muddo ah 30 sano dal uu burbursanaa la raba kaabayaasheeda dhaqaalaha in lasoo kobciyo. Qofkii xil gooni ah iskama saarayo in xitaa si mutadawacnimo ah uu dalkiisa ugu shaqeeyo. Waana dhibaatada inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed haysata ay ku leeyihiin shaqo kama jirto dalka. Soo lagama yaabo laftirkooda inaysan diyaar u ahayn in waxyaabaha qaar ee dalku ugu baahan yahay si voluntary ugu shaqeeyaan iyagoo aan ka fiirinayn mushaar?
Waa mahadsantahay Cabaas. Aniga waxaan aaminsanahay qof wax soo bartay oo soo laabtay, yacni eedeyntiisa eedeyn saas u fog maaha, sababtoo ah waa nin ama waa gabar ama waa qof rabay inuu dalkiisa wax walba uu soo kororsaday oo khibrad ah inuu kusoo celiyo. Horta labaruntaas isla qaadana. Teeda kale waxaad arkaysaa hal iyo laba lama rabo, cid walba oo wax soo baratay ama wax soo fahantay ama khibrad meel kale ka soo minguurisay Khibradaha wanaagsan maanta ee dalka ku dhaqdhaqaaqaya 90% dadka la yimid haddayna waa dhacdan waa ku celina, waa dadka dhalinyarada ah ee wax soo bartay. Waxaad arkaysaa intaasoo mashruuc kala gedisan. Soomaaliya 10 sano ka hor xitaa meel lagu sheekaysto oo lagu shaaheeyo ma aanay jirin. Waxaad arkaysaa intaasoo meeloo kala gedisan, ama ha noqoto liido beerahan oo dalxiisada ha noqda, sida tusaale ahaan beerta nabad oo kale kasoo qabo. Xitaa rag badan oo aan saaxiibanahay ayaa yani mashaariic fara badan fuliyey. Yaana la arkin halka iyo labada hurdaayo oo iska hadlaya la fiirin ee hala fiiriya, hal laga faa'iideeyo dadyooga kale ama dhalinyarada kale ee rabo in ay wax la yimaadaan. Marka waxay u baahan dadkaas ayada go ahead in la yidhahdo, hore u soco in la yidhahdo, horumar wacan ayaad samayso, hore u soco, saan iyo saan, saan iyo saan samey in la yidhahdo ay u baahan yihiin ayaga. Marka ma dhihi karno dhalinyarada waa dad dismoraal ah, waa dad dib u socod, ma dhihi karno, ee waa dad feejigan ee jecel dalkii inay horumariyaan maadaama ayba soo laabteen dalkii ay yimaadeen. Waxaa naadir ah qof aan doonaynin dalkii inuu hormaro, yani qof inuu dalku soo laabto ma suuragelayso. Aniga haddaan rabin dalkayga inaan wax ku biiriyo maba imaanayba already, laakiin markaan hilow badan u qabo, wallahi aan ku dhaartay Cabaas, mar alla markii dadyooga Soomaaliyeed halka imaanayaan, waddankooda imaanaya, kusoo laabanayaan, yani waxaad arkaysaa intaasoo dhalinyaro ah oo diyaaradda markii laga soo wada dego si yani dalkooda yani ku faraxsan oo alla darti Ilaahaygii halka i keenay, dalkayga i keenay ayaa maasnaya oo sujuud la dhacaya.
Aan ku weydiiyey su-aal adiga laftirkaa qaybihii dhexe barnaamijka oo gabagabada ayaan sii maraynaa. Ka Maxamed Cismaan ahaan, adi dalka maxaa kusoo kordhisay oo la dhihi karaa muwaadin ahaan waxaanu kula sheergareeyey dalka?
Waa mahadsantahay. Dunidu waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay dadka afkaarta in laga dhiso. Aniga waxaa laga yaabaa qoraaladeydana dad badanna way la socdaan. Nin yani kaatib ah iska qoraala qalinkaas maalaha yani waxaana jecelahay har iyo habeen aan u dhafra dalkan sidii lagu samata bixin.
Marka laga tago afkaartaasi iyo qoraaladaas aa qorayso, sooma mudno laftirkeeda wax ficil ah inaad dalkan aada geshato?
Ficilada wax badan aan qabto way jiraan, laakiin waan ka cudur daarnaya hadda. Wax badan aan qabto way jirtaa taa iyada ah.
Waa jeclaan lahayn inaad nala sheergarayso maadaama waxqabad le tahay oo dhalinyarada si ay ugu dhiiradaan laftirkooda.
Muasasaadka waxbarasho in yani awoodda aan saarno, in aan soo kordhino waxyaabaha marka ayada waxbarasho ahaan dalka ka hooseeya, intaasoo dhan yani waan ku dadaalnay, waxna way noo socdaan, waxna waa keena, alxamdulilah, Ilahay keligiis waaye. Goor dhowna waxaan filayaa in aan u horseedi doono ama aan kaalin mugli aan ka qaadan doono waxbarashada dalka. Inkastoo ay jirta hay-ada ama dowladda dad qaabilsan, 100% in aan awoodda aan saarno manaahij midaysan ama wax isku dheelitiran dalkan ku anfaca inaan la nimaadno, dadkan wax baranayana si wanaagsan loo tawjiihiyo. Xukuumad wanaagga ama waxaa la yidhahda dowladnimada la jeclaysiiye laftirkeeda waa qayb aad iyo aad u wanaagsan. Tan koowaad oo annaga aan beegsanayno waxay tahay waxbarasho oo yani waxyaabo wadamo kale laga soo minguuriyey ma rabno. Number one waa in muwaadin walba la baraa waddankiisa, waa in la baraa xuduudiisa, waa in la baraa tuulo tuulo, waa in loo baraa. Taas ayada laftirkeeda wax aad iyo aad muhiim u ah waay. Waxaa laga yaabaa dadyowgii hore ama annaga jiilkeena oo kale wadamo carbeed in la dhex dhisay, masala tusaale ahaan afka Soomaaliya laftirkiisu nooc ma waxaad moodaa suugaantii oo kale hadda way sii dabar go'aysaa. Waxyaabo fara badan oo aan u baahannahay in dib dhidbaha looga taago oo aan u ololeynayno way jirtaa. Biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynayaa sanadkan haddii aan lagu guulaysano sanadaha soo socda in barnaamijkaas iyada lagu guulaysan doono.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maxay tahay dardaaranka aad kula dardaarmayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya shaashadda Somali National TV?
Waa mahadsantahay. Qof walba oo clipkan u gaaraya waxaan ka codsanaya kulan dardaarmayaa: waddankaaga wax ku dhaam horta ma jirto. Waddankaaga waa naftaada. Muwaadin walba naftiisa wuxuu ku hormariyaa waddankiisa oo wax u qabto, daacad u noqdo, kana feejignaaga xeerdaamo walba oo dalkaaga iyo dadkaaga, aabbaha iyo hooyada iyo naftaadaba halis u keenayo. Intaas ayaan kula dardaarmayaa biidni Illahi tacala. Waxaana filayaa dardaaranka asaga mid dhaxalgala oo waan aaminsanahay 90% dhalinyarada dad wax bartay ama wax la socda ama waaci ah waaye, dad yacni xaaladda meesha maraysa mar walba u dhow dareera waaye. Waxaan mar labaad ka dalbanayaa in ay wax walba Dalkooda u hadiyeeyaan, haddii ay noqon lahayd maskaxdooda, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, haddii ay noqon lahayd wax walba oo hanti ah, in dalkooda ay geliyaan. Intaasaan ku dardaarmay.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii Madasha Dhalinyarada ee ka baxayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaa intaasi ku dhan. Toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cismaan Cali Axmed Mucjiso, islamarkaana falanqeeyay siyaasadeed oo Bariga Africa iyo weliba Bariga Dhexe inta badan aada ugu dhoondoloolo arrimaheeda. Anigoo Cabaas Maxamed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo saaray, alaabana halkan idinkaga soo tabiya. Guud ahaan bahdeenu isku duuban, intaanu barnaamijka lamid ah toddobaadka xiga ku kulmi doono, waxaanu idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh, insha Allah.